Inay soo dhahayaan aan filaye, balse waxaa arkay commentiyo yar oo qurux badan oo haddana ani ahaanteyda oo i qanciyo. Muhiimadda waxa waaye, waxa ha yaraado, 100% commentiyadan inay rajo fara badan geliyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo ayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Iifka oo dib idinkugu soo laabtay. Run ahaantii waxaa la yaabantihiin qosolka iyo farxadda aan idinkugu soo galay aa la yaabantihiin. Maasha Allah, mar walba aad baan u faraxsanahay, mar walbana waxaan rajeynaa inaan saan u faraxsanaado. Sidoo kaleente farxadeyda iyo wax walbaba inaa ila qaadataan aan aad aad u jeclahay, aan idinla wadaago. Run ahaantii sidoo aan saan ilaah wixii Ilaahay keeno waxa waaye waan ku xamdinayna, ku shukrina. Waxa waaye maskiinkan wuu iska xanuunsaday labadan beri, ciidda xataa aniga ma iidin. Taas waaye micnaha ma isweydiisay maxaa ku dhacay walaalayaal oo lugtaana war iiga soo baxay. Iisoo duceeya, faatixadan iisoo mara inuu Ilaahay caafiyo. Maanta waxaa diyaar u ahay run ahaantii, hadda ka hor sidoo kaleente waxaan idin soo fadhiistay YouTube-ka, waan iska dhaafayaa. Maanta waxaan diyaar u ahay inta commenti oo dadka iisoo qoreen, walaalahayga iisoo qoreen, inta ka gaartay inay commenti iisoo qorto ayaa rabaa ina maanta commentigooda aan aaga jawaabo. Inta aan ka gaarin oo qalbiga iiga soo dhacday Axmed Ifka hore sii soco, aad baan igana ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waa ka gaari weysanad iisoo qortay, balse dhib ma lahan. Waxaan ka bilaabeynaa qofkii waxaa ka bilaabeynaa oo koowaad ayaan ka bilaabeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Messageka kow ugu horeeyo aan akrinayna waxa waaye walaal Saadka, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu soo dhahay walaal Saadka, "Bro, dhabtii hore u soco." Aada u mahadsan tahay, runaantii waa iga qorsiisay. Mar labaad haddana wuxuu soo dhahay isla asigii le waaye, wuxuu dhahay waad gaaraysaa meeshaad rabto. Aad baad u mahadsan tahay, Ilaaha ku gaarsiiyo meeshaad doonayso. Qofka xiga oo labaada ku xijinayna Raaliyo Cabdi ayaa lahaa. Qoftan aad baa umahadsan tahay walaal Raaliyo. Waxay tiri horta Ingiriis waaye walaalayaalow, anina waxa waaye Ingiriiska 100% ma isku fiicani. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ka bacdi, laakiin aan isku fiicnaan doono. Aad baan ugu taxdiraa. Waxay dhahday weligaa taagno, weligaa maxaan dhahay hor u soco. Af Ingiriis waxay iyada ku hadlooso waxyaala qaar qaar waa ka fahmaa, laakiin waxyaala qaar ma ka fahmin, balse aad bay iidan u mahadsantahay. Waxay tiri weligaaga taagnow, weligaaga soo muuqo, weligaaga jir oo joog camal sasay dhahay. Meeshan waa idin soo saara kulli dadkii Ingiriiska kasayaana si fiican u kasayaan hani u qoslinaha. Haddana waxaan haddana akrinaya insha Allah qofkii xigo aan akhrina. Walaal Maxamed Deeq, aad ba adigana u mahadsan tahay. Wuxuu dhahay walaal Maxamed Deeq, "Bro, hore u soco, keep going." Waxaan rajeynaa inaad dadka kaleente aad micnaha hor dhaafto oo kor aa usii socotid. Maxamed Deeq, aada umahadsan tahay, jir oo joog walaalkii qaali. Haddana waxaan haddan ka jawaabaa qofka kaleente oo xigo yoona noqon doonaa, inkasta oo commentiyaalka aad iyo aad ayay u yaryihiin, balse asxaabteyda ayaa iisoo qortay. Runaantii aad baan ugu farxay markaa commentiyadiina quruxda badan markaa arkay, niyadda run ahaantii aad aad ii dhisantay. Waayo oo meesha waanba ka waayay wax cadowgeyga ah misena wax idhahayo ka fariisa bataatanba YouTube-ka, wax idhahayo waaba ka waayayba. Ani waxaa filinaya dad badan, qoon badanaa soo baxa, Axmed Iifka YouTube miyaa ma fadhiisanaysaa, tala mahay sidii ka dhac meesha, tala mahay sidii ka jiifa meesha, dad badan inay soo dhahayaan aan filaya. Balse waxaa arkay commentiyo yar oo qurux badan oo haddana ani ahaanteyda oo i qanciyo. Muhiimadda waxa waaye, waxa ha yaraado, wax badan faa'iida ma lahan, wax yar oo mar ahaantaas oo macno leh hadday wixii yihiin oo waa la qaadan karaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay 100% commentiyadan inay rajo fara badan geliyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin walaalaha iisoo qoreen, maasha Allah. Waxaan kaleenta ku xijinayaa abaayo Samsam. Samsam, aad baa u mahadsan tahay. Samsam ayadana waxay dhahday hore u soco, haniyad jabin.
Run ahaantii aadaad u mahadsan tahay walaashayda, jir oo joog ayaan ku leeyahay. Waxaad jeceshahay Allaha ku siiyo, waxaad ku faraxsan tahayna Ilaahay ha ku khayrgeliyaan ku leeyahay. Waxaan kaleente haddana ku xijinayaa qofka kaleente oo waxaan ku xijinaynaa walaal Jakni. Jakni weli magacaas qof ii dhowaa uma cusuba. Jakni madaxa khajaar, aad baad u mahadsan tahay. Isigana wuxuu soo dhahay saan okay uu soo dhahay. Okay micnaheedu waxa waaye hor u soc camal, saas camal ay ka dhigantahay. Faa'iidadan kaleente ayadan waxaa magaceeda lagu magacaabaa Caaisha Cali Cabdiqaadir ayaa lagu magacaabaa. Caaisha waxayna dhahday iyadana, "Please ha soo gabagabeynin, hore u soco." Caaisha, aad aa umahadsan tahay walaashayda, thank you ayaan ku leeyahay, si qalbi ayaan ku leeyahay. Wax kaa farxiya Allaha ku siiyo. 100% commentiyadan aad ay iga farxinayeen wallahi bilahi wataala. YouTube-ka dhinaca waxaa waaye waa la jeclaysiinaya, dad saan camal leh ka ahaadaan. Wallahi wax joogka dhow dhow maba arkoy. Waxaa arki mar qaarkood waxaa arkaa commenti dadkayaal qaarkood oo commenti fara badan baa adaa lagu soo rif, laakiin ani waxaa isdhahay iskaga baxa lagu dhahaa, YouTube ma u qalantid camal, ku jiraanin camal lagu dhahaa isdhahay. Laakiin meeshan waxaa lidhigoyaa, "Axmedow noo joog, Axmedow saa maahan, saan samee kan waay." Run ahaantii aadan u faraxsanahay markaan commentidiina arkay. Waxaan bilaabay inaan oo marxantaas oo waxay ahayd kan af Ingiriis maxaa lagu dhahay, wuxuu ahay af Ingiriis wixii lagu dhahaya fahmi lahaa, laakiin macnaha waxaa yeeshtay experience badan ismaheno, experience badanaan yeeshtay, awood far badan ayaa igu soo gashay le iska dheh. Soomaaliga xoogoo dhinacaas iga maray, awood fara badan ayaa igu soo degtay le iska dheh. Balse insha Allah hore ugu sii soconaynaa, wixii kalena waan sii akhrinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ku raaxaysanaya commentiyaalkan. Qofkan Cabdikariin Kismaayo, maasha Allah, reer Kismaayo aad baad u mahadsantihiin. Waxa waaye waa idin wataa 100%. Wuxuu leeyahay, "Walaal, waqti gaaban ayaad ku gaaraysaa hadafkaaga, iska samar, iska dulqaado." Cabdikariin Kismaayo, 100% reer Kismaayo igu salaan. Aadaad umahadsantahay walaal qaali. Run ahaantii waxaan ku leeyahay jir ee joog walaalkayga. Waxaan ku xijinaa haddana qofka kaleente oo walaalkan kaleente magaciisa waxaa la lahaa Salmaan. Walaal Salmaan wuxuuna dhahay, "Walaal, niyadjabka iska dhaaf, hamigaaga hagaajiso, hore u soco calaashaan." Taas camaloo dhahay. Walaal, aadaad u mahadsan tahay runaantii, aadka aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa ii dhiirigelisay iyo sida quruxda badan aa mar walba aad ii garab taagan tihiin. Magaceedan waxaa la Naciimo. Naciimo, aadaad u mahadsan tahay. Qofka micnaha caloolxumo dartiisa waxaa ka cabsanaa, micnaha caloosha hortiya umaleynaa qoraal micnaha meesha igu soo qori waayey. Waxaa u sahlanaaday inuu isoo diro sida love iyo ilin dhibac ah aa ujeedaa oo meesha igu soo diray. Abaaye, aadaad u mahadsan tahay sida ii dhiirigelisay. Ilaahay waxwaaye waxaad jeceshahay Ilaah kuu siiyo. Sidoo kaleente aniga bartan YouTube-ka aad baan u jeclahay, aadan mar walba u jeclahay inaan aga soo muuqdo, aadan ugu hamiyaa mar walbo YouTube-kana. Mar walbana waa rajadeeda, waa hamigayga inaan dadaalkayga iyo hamigayga aan ka miro dhaliyo. Mar walba aad iyo aad ayaan u jeclahay. Ida taas ay tahay ayaa waxaa iga hor imaatay inaaba macnaha YouTube-ka dhan aan iska dhaafo, balse waxaan haddana ogaaday in dad i danaynayo ay iga dambeeyaan, in oo dad i daawanayo inay jiraan ayaan ogaaday. Run ahaantii dadkaas dhiirigelintooda aan haystaa. Aadaa ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kommentiyaalkan waxaan jeclaa inaan mar hore idinkaga soo jawaabo. Run ahaantii aadaan u xanuunsaday, lugta ayaa nabar iga soo baxay. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Dhammaantiin waxaad jeceshihiin Ilaahay ha idin siiyo, saad farxadda rajeynaysaanna Ilaahay ha idin sahlo. Anna sidoo kaleente wax walbaan ku aaminayan Allaha ii saqiro. Marka waxaa idin leeyahay sidaad hore ila socoteen sidoo kaleente ila socda, subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ta iyo commentiga innaba yaanan laga baqiilin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa waaye hubkeena waa soo qaadanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda iyo wixii kasii dambeeya waxaana naga arki doontaan muuqaalo qurux badan.
Iyo muuqaalo oo leh tayo fiican leh iyo saamaqaad aad u qurux badan iyo tallaabo aad aad u qurux badan ayaad naga arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo ee banoo qadaro. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiino ayaan idin leeyahay.